Fahad, Fahad, Fahad.
Karuuro. Karuur, mar maxaa igu fogaataa oo igu xanaaqdaa? Aniga qof ku jecla ahay, maxaa ii dareemi laadahay?
Fahad, ani xataa waa ku dareemi karaa. Saa ii jeceshaa si ka daranaa kuu jeclaa, laakiin maxaan sameeyaa? Familkaaga shaqaale u ahay, familkaagana waa ka baqaa.
Familkeeni jecelkeeni maxaa isku xiray? Haddaa labadeen is jecelnahay, familka waxba bayna ogolaanayaan. Ee macaani, waan ku jeclahay, jecelka miyaa aqbashay?
Waa kaa aqbalay jaceylka. Ani marka hore familkaaga ka baqaaye. Aad iyo aadaan kuu jeclahay, macaanow.
Run ii sheeg macaani, Karuur mii jeceshahay? Oh my God.
Jikada maxaa kasoo jerisay?
Jikada waxaan kasoo doontay wax la cuno. Wax la cuno miyaysaa, macaani?
Qadada weli waaye. Qadada markaa kare anaa miis kugu keenaya, adi miiska tag.
Intaa keenays macaani, makula joogi karaa adigoo raali ah?
See iila joogay? Meeshaan jiko waaye. Markaa qadada kariya anaa kugu keenaya, miiskaaga iska tag.
Qadadaasaan u sugaya oo fadhiyo oon fadhiyo waa ku daalay. Een waxyar ka hor fadhida ma igu maaday?
Ani fadhi makugu imaan. Ani fadhi inaa fadhid in kale ma kala ogeyn bana hoosheeda qabsanaaye.
Macaani, jecelkaaga ay waala runtii iyo reedan kala garan lahay.
Run iyo riyay jecelka ka hadlaysa ani ma fahmine. Cuntadan aa karsada jikada iga bax.
Macaani, saa male jeclaad mar walba jikada miiga bixinay.
Biisi diyaar waano.
Alla abaay, ma dhacde?
Naasiidaan ayaa intaa biyo amala dhulka igu shubtay maydhaas abaay ma dhacday?
Abaay, ani maa ogaa ani dhulka ooma kugu shubin. Teeda kalena imaanaysa ani ma ogeyn.
Ani maay dhaha inaa imaanaysa maa ogaa qumayey. Yaa awood kuu siinaa gacanteeda qabatid?
Xaq uma liidnaa gabadha gacan qaad ee waxaa xaq u leedahay wax u sheegtid.
Adigoo noocaas xaq iima tilmaami kartid. Gabadhaana anay shaqaalii tahay, anay qabaan ii tahay. Haddaa doona waa dilaa, haddaa doonana waa deynaa.
Badeli kartid, cunugaada dhashid maaha oo canaaninaysid ee waxaa xaq u leedahay inaa wax u sheegtid.
Ani maa fartaada igu soo taagay? Yaa awood kuu siinaa fartaada igu soo taagto?
Waa maxay qaylada?
Beebi, ka waranhe haddee karuuro dhulka biyo amala igu daadisay, markaa dhacayna oo Fahaad i garaacay, weliba inoo furaa ii gelina. Ani saas mii qabataa inaa lii yeelo? Waa dilana, ani dhulkaa ku dhacay.
Abti, habaryar waa kabadinaysaa, in uma dulqaadan kari.
Waryaa, habaryartaa maa saas dhehe wasaqyo?
Abtan habaryartey ma dilin, habaryarteyn xushmada iyo muntaa gacan uma qaadaayo ee qofta la dili Karuuro waaye.
Beebi, karuuro moo shaqo ku leeyahay? Karuuro dhulkaana biyo igu daadisay, macnaana kari miya? Karuuro ana ii shaqaysaa, waxaa rabaa dhihi karaa.
Abti, taas canaana maheen, mana canaaneen, habaryar Karuur gacana u qaade.
Abti, adi dhegeyso, habaryartaa iyo Karuura dhexdooda ka dhex bax. Adiga nin rag ayaa tahay.
Naamkaam intee jirtay? Soo iigal, ka waranhe.
Yes, way ii gashay. Ayadii qaalidkaygu way isku dhaceen. Waa huwaal qaalidkaygu wuu ii soo laabtay.
Ay makaam, maxaa la taagantaa oo ii fiirinaya? Soo fariiso, maadashid, maxaa kugu dhacay?
Hay, Qaalid soo kuu galane?
Aa, Qaalid maahan, waa dhucilka xumaayoo Fahad ahaa. Haddoo karuuro u danaaniyeyna oo indhaa faraa ii galay, xitaa gacan uu ii qaadi rabay.
Sabab oo gacan kugu qaadi rabo? Teeda kale habrartiisaa tahee.
Naa karuuraa dhulka oo mii biyo igu daadisay, dhulkaa ku dhacay. Markaa karuuro canaano rabayne, asaaba soo boodoo dagaal ila soo istaaga meesha.
Dhoocishan karuula dhaa way ka badbadinaysaa ayada dhan. Guriga ka saar, haddii kale wiilkaa habrarta u tahay kugu dire.
See guriga ugu saaraa gabadhan? Siraba naga saanii Qaalid ee haddii kale sirtee fashile makayaala u sheegay ma ogido.
Haa, waa sax. Hadda aamus, yaa noola maqline.
Abtigey Khaalid iyo habaryarteeda sirta ka dhexaysa maxay tahay oo Karuurina og tahay? Muxuuna qaraa sirtaas? Karuur, hal su-aalna ku weydiiyaa rabaa, iga jawaab.
Walaala, waa ii jeedaa hoola qabanaya. Su-aali jawaabi waxaas miiga cadday, orod iga tag.
Maya Karuur, maan jecel maku weydiisanoy, hal su-aalaa rabaa inaan ku weydiiyey, si saxan iga jawaab.
Haye, maxaa waa i weydii waayahe?
Abtigeyga iyo habaryarteeda sirta ka dhexeeya oo aad og tahay maxaa waaye?
Ogaada Khaalid iyo Maasuuka inuu xiriir ka dhexeeyo. Maya, maya, arrintaa haddaa sheego walaalkay xaaladiisa khatar gelayso. Maya, arrintaa waa inaan qariyaa. Sirtaa ka hadlaysa maxaa waaye? Ani waxaa ogaa ma lahan sirtaa bartaa abtigaa ka dhexeysane, waxaa arrintaas ka ogaa ma lahan ani.
Karuur waxaa og tahay way jiraane, waana ogahay, ma ii sheegtid macaani?
Walaalow dhegeyso, macaani macaani ma aqaano, waxaa ogaana ma jirtee, jikada igaga bax.
Waxaad iga qarinaysid maalin baan ogaa doonaa, laakiin waa ka shalay doontaa adi.
Fahad wuu iga xanaaqay, laakiin arrinkaas wuu ku ogaaday, laakiin way ii dhammaatay arrinkan. Hadduu ogaado in walaalkay la igu cagajugleeyey, sirtan aan ka qariyey, hadduu ogaado Fahad jaceylku i jecel yahay laba jibaaroo naceeb uu inacmaanayaa. Alla, maxaan sameeyaa? Fahadna uu inacmi rabiyey, maxaan sameeyaa?
Hooyo, Cabdikhaalid iyo Habriir Mazuko hore ma isku yaqaaneen?
Igaarkee, maxaa saan ugu qayli hoosaa? Maxaa qaldan? Teeda kale, Maazuuka iyo Khaalid unu kale isbarnaba markii Khaalid imaadee. Maxaa jira, igaarkee?
Xaggee u socdaa oo labisatay?
Makayeela adeeg ii dirta, suuqa u socdaa.
Makiyeelaa dhihin hooyo, makiyeel dheh. Teeda kale naba suuqanaa ku raacay.
May, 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 ani keliya suuq la dir, ani keliya suuqaasinaya, waxba mii raacaysid.
Cabdikaali, markas maxay iga xaaraamaay?
Aniga kuma dhihin xaaraana taa, ma ku dhihin, laakiin keliya waxaan rabaa keliga inaa suuqa aasto.